Gudoomiye, maanta dareenkaa ka waran, boqolaal qof baa ku soo dhaweeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu fiican yahay. Hadhow baynu
Ilaa iyo Bilgoodland ka soo lugeeyay bas.
Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey afaafka hore ee madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa siyaasi Qabyatire ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ka kaasi oo muddo dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Waa dadweyne jiibta iyo jaanta iskula helay soo dhoweynta hogaamiyaha xisbiga ka, waxaana ay ku soo dhoweynayaan hadallo iyo sidoo kale caleemo iyo calanka xisbiga mucaaridka ee ka oo ay wada jir u luxayaan. Gudoomiye, maanta dareenkaa ka waran, boqolaal qof baa ku soo dhaweeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu fiican yahay. Hadhow baynu
Dadweynaha soo dhoweynta u heelan ee halkan sugan oo Trig TV la hadlay ayaa cabiray dareenkooda iyo maanta waxay uga dhigan tahay.
Dareenkayga lama qiyaasi karo. Waxaan soo dhawaynayaa walaalkay, marna in adeerkay oon dhiig iyo jiidhkaygaba ah. Waxaan leeyahay walaal jiro joog, inaan goobtaada aan ka soo qayb galo waan ku faraxsanahay. Weligay imaan meel laga dabaaldegayo maanta, laakiin aday soo kiciyey. Waxaan leeyahay Somaliland aday kugu taagan tahay, dhiiggayga iyo dheecaankaygii rukumaayaga baa tahay.
Wallaahi abti, dareenkaygu dee dareen aan la koobi karin weeyaan, maqratay. Dee waxaan soo dhaweynaya guddoomiyaha yaa Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa ku soo dhaweeya dalkaaga hooyo. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow dalkaaga hooyo.
Wallaahi dareenkayga maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, 100% weeye. Adeerkay Maxamed Ibraahim Qabyatire ilaa saaka 6dii ayaan halkaa madaarka u taaganahay. Adeer guulaysta waan ku leeyahay, guul iyo gobonni waan ku rajaynayaa. Farxaddeeda iyo dareenkayga maanta lama soo koobi karo.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Qabyatire, ilaa iyo Bilgoodland ka soo lugeeyay bas. Soo dhowow baan leeyahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Dareenkayga lama soo koobi karo walaal. Ninkii Somaliland ugu weynaa baan soo dhawaynaynaa, xusbiga ka ee lafdhabarta u ahaa. Dee dareenkaygana caadi mee.
Waxaan soo dhaweynaya halkan u taaganay aabba Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Tan iyo xalay iyo wiiggii dhammaaday toona midnaba maanaan seexan. Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Aabba, si weyn baan kuu sugaynaa, guushu waa adiga weeyaan baan ku leenahay aabba.